oo aan rabo inaan u soo jeediyo ummadda inta caqligoogu shaqaynayo. Waxa ay tahay waxa ayaamahanba ka socda iyo balada ay maleegayaan taliska RBB-da amba maaragtay xagjiriinta qolada isku qaybsatay ee ka kooban taliska RBB-da iyo shaqaalahooga aan ka jiibsan laanahay ee doonaya qof walba biografigiisu wuxuu yaallaa halkan, meeshan buu yaallaa, sociogu yaallaa, qof walba biografigiisa moogtahay. Waxaan horta halkan aada uga salaamayaa ugaaskeenna nabadda ku suntan, ugaaskeenna nabaddu ay tahay halbeegiisu, nabad lagu doortay, nabad ku caanamaala, nabadna ka dhex dhaliya geeska Afrika. Ugaas Mustafa waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastood joogto Ilaahay ha kaa badbaadiyo sharka ay kuu maleegayaan RBB-da iyo taliska sida xaqdarida Jabuuti ugu duleeyey ummaddii u dhalatay ee maaragtay mar kasta maaragtay favoriseeya dadka etranjega ee sida xaqdarida dalkan ku soo galay. Waxaan caawa halkan uga sheegayaa ummadda, war aawe ninkii Trabes aawe iyo Catran markii dagaaladu ay ka socdeen galbeedkale, annaku reer Jabuuti baana, annaku reer Jabuuti baana, waxaa shaqadayada maaha ninkii lahaa aawe maanta uuskii leeyahay maanta aawe ma maantuu leeyahay mataqaanaa inuu u sameeyo doonaya dadka iyaga in lagu laayo halkaa ma ogtahay Somaliland ayuu rabaa inuu ku laayo dadka iyaga ma ogtahay uu shafka garaacanaya. Ma garanaysaa? Nin baahani, nin baahani gob maaha. Horey baa loo yidhi nin baahan gob maaha moogtahay. Qofku laba hadday iskugu timaado baahidu tani uun maaha, halkan xitaa haddaad ka baahan tahay waxa weeye wanka amba laxda amba rida waxba ma dhaantid moogtahay, laina hadduu hungurigani ku xakumo waa mashkalad moogtahay. Damiirku inuu shaqeeyaa wanaagsan moogtahay. Ummaddaa Ciise ee ku nool geeska ka geeskaa ku nool ee ogaas nabadeed leh, ogaaska iyagu waa nabad weyn, dagaal maaha. Ogaaska iyagu nabad buu ku suntan yahay, wuxuu ka taliyaa nabad, wuxuu ka taliyaa midnimo, wuxuu ka taliyaa wanaag, waanan 100% ogolnahay. RBB-dan waxaan u sheegaynaa rag iyo dumar extremistigan is urursaday ee doonaya daalimkan Big Bota ee garbaha la hayo ee dhaqaalaha yagii faraha ka bixiyey ee dalka yagii faraha ka bixiyey ay dafka u tumayaan daalimka Big Bota nagu garab joogsan ee gaadhiyada la siiyey sida kaa aan sheegaya iminka mataqaana khasaare adduunka khasaaruhu ugu soo biiray moogta soo maadgar iyo in kaloo fara badan qaar madaxan waxay uga dhiman yihiin oo si xaqdariya dalka ku soo galo Yurubtan joogo ka difaaca Big Bota dictateerka dalkii xaqa loogu dhiibay kala qaybiyey ee weliba dadkii asalka in lagu gumaysta baday ayaan annagu leenahay ma jirto waxaasi moogta. Annagu jaarka annagu haddaan Ciise nahay waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa walaalnimo, waxaan rabnaa wada noolaasho. Qofna annagu duulaan kuma nihin. Ogaaska iyaguna waa nabad wey. Inay ummaddu ogaato geeska Afrika ku nool, hadday Cafar tahay, hadday Carab tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabursi tahay, waxay doonaan hadday ahaadaan, annaku nabad baan rabnaa. Ciise heshiisa adduunkana le heshiisaan rabnaa. Ma rabno shakadan RBB-da iyo afartan maaragtay extremist ee Samaroonka amba Isaaqa ee balaaye iyo baaska un ka wada. War dalkan dibudhis buu u baahan yahay. War dadkan waxay u baahan yihiin xuquuqo fara badan. Uma baahna dagaal, inuu dad naga dhinto uma baahnin. RBB baan annagu maare ka taagannahay. Annagu haddaan dadkii hore nahay waxaan naqaanay dad RBB oo xishooday, waxay imika sii dhaleen oo Big Bottle noo kale kuwa dhulkan xiirtay, rag halkan xiirtay baa jooga dhulkan oo isqallajiya iyo dumar si xaqdariya Jabuuti ku soo galay oo la garanayno asal lahayn, asal male ma ogtahay.
Ma garanaysa waxay ka hadlayaan iyo ninkay garab joogsanayaan iyo ninkay u helinayaan Big Bote cadowga ummadeenna ayay doonayaan inay ummadayada cadowya u sameeyaan, Oromo ku diraan, ay ku diraan Tigre, ay ku diraan Cafar, ay ku diraan qof walba oo la laayo oo la gumaado. Taasa iyagu raba, annaku ma doonayno de, ma taa ma yeelayno, moogtahay. Waxa aan rabnaa waa nabad iyo inaan dalkeenna ka xorayno taliskaa is urursaday ee aad aragteen ee meelna dhaafin gidaafad ee lacagtoodiina dad abaal aan ugu lahayn ay saa. Taasaan rabnaa inaan ka hortagna annagu, taasaan diidannahay. Annagu ma rabnay afartan RBB ee qayliyaysa ee baahanayaasha inay ummadda Ciise ee gobta ay cadow u samaysa, ma rabno annagu, ma rabno. Tii baan nahay dadkii nabadda jeclaa baan nahay, dadkii walaalnimada jeclaa baan nahay, dadkii haddii lasoo weeraro aan laga guulaysan karayn baan nahay. Intaasaan u sheegaynaa, moogtahay, oon ku celinaynaa: nimaanan kuu rarin yaanan kuu furin. Ogaaska iyaga waa ixtiraam, madaxuu noo saaran yahay, waa nabad, nabad buu ku suntan yahay. Dadkaa gandahana nabad bay wadaan, dhibaato ma wadaan. Waxaan ka go'aynaa halkaa iyo maxay baan samaynaynaa sheeko shalay shalay baa lagaaga baahnaa. Marka dadka iyaga haraad ay u dhinteen baa lagaaga baahnaa. Yaa bilaa damiir, yaa halkan kolkaasaa lagaaga baahnaa, moogtahay. Gaadhi yaroo isku soo taswiiray iyo waxaasba waa damiir xumo. Waxaa kudha cadow baa tihiin, annakuna nima yeelayno intaan joogno, waan ka dagaalamayna. Waxa aan rabnaa dadka iyagoo nabada inay geeskaa nabad ku noolaadaan. Taasaa annaga noqosaysa. Ummadda iyadoo nabad joogta, meel kastay joogaan nabad, ceelan aan u samayno, aan ku gargaarno, taasaan rabnaa. Taasaa diidanteed. Idinkuna waxaad u hogaamin aad doonaysa inaad u addoomisaan Big Bota iyo dumarkan qarbidada noqday ee mataqaanaa dhiiggii iyo dheecaankii dadka waddaniga ka dhargay, iyaga oo kaneeca soo cuntay markii la daweeyey, mataqaana. Waar waxaas ma dhacayso, mogta. Jabuutina Ilaahay baa u gargaari doona, Big Botana wuu ka qaban doonaa. Kuwana de waagii horeba dad ma hayn, asal male, asal male, dhadhan male, mataqaanaa. Ilmo ayo haddii lama garanayo, waa ilmo makanakin iyo Bosniya iyo balaayo, ma ogtahay. Markaa dalkan dadkiisii baa u soo noqon doonaa, Ilaahay iraadadiisu ugu soo noqon doonaa. Ciisena cadow inaad u samaysaan annakoo nool nigama yeelayno. Taasaan nii sheegaynaa. Waan isalaamayaa meel kastood joogtaan. Ilaahay maaragtay xaqa ha u heeliyo. Ilaahay maaragtay waddankeenna xabiibkaana ha noogu xoreeyo Big Bota iyo dumarkaa sida xaqdarridaa ku soo galay. Waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum.